Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin. Mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulaya iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaargaroobaan, hay'adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay'adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin. Qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin la soo magacaabo, maxaanku idhahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saan oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay iyo madaxweyne hebelaa ii lahay iyo hogaamiye hebelaa ii lahay iyo kanaa noolahay iyo yaana dhicin. Waa qodob. Qodobka kale ha ku sii talagalaano qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaan karyaa. Adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirta, qofka qalbigiisa kuma jirta, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay.